Kadib markii dhowaan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku dhawaaqday in 50 qof laga shaqaalaysiinayo gobolka Sanaag, ayaa xubnihii u tartameeyey shaqooyinkaasi waxaa imtixaankoodii maanta lagu qaaday xarunta jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana imtixaankaasi goojoog ka ahaa islamarkaasina halkaasi kelmado kooban ka yidhi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar.
Ugu horreyn waxaa Ilaahi subxana wa tacala idinka rajeynayaa guul iyo in Ilaahi subxana wa tacala intii calaf ula hawshan iyo imtixaankan ay ka soo baxaan. Imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saakaa la sameeyey, iminkaa la daabacay, isla iminkana waad geli doontaan. Waxaana dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisa hore usoo baxdo. Ma ayn imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kala nimid ama imtixaan hore usii diyaarsanaa. Saacaddu imika waa 12-kii ku dhowaad. Waxaynu xilligaa imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saakaa la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa, imtixaan hore usii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad waraaqaa imtixaankeed geli doontaani magaca meeshaan ugu talagallee sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number unbuu garan doonaa, u sixi doonaa haddii alla idhaa. Page-kaa sare eed magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa, serial number baa loo yeeli doonaa. Macallin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii alla idhaa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhowaano, anigoo ku kalsoon macallimiintaan wadanno iyo waayeelka runtii nala socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhowaado. Waxaynu sidanaa kitaab aynu dhammaan inta imtixaanka qaadee ku dhaarino in intiinaasi aad cadaalad kusoo kala baxdaan, iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ceergaabo jooga halkoogan ugu guulaystaan. Haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaaday in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aynu sii dhawaano. Imtixaamada maanta inta guulaysata waxaanu rajeynaya calaf wanaagsan, inta kale iyaduna way guulaysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartamada inay gali karaan.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu ka hadlay fursadaha shaqo ee xilligani ka bannaan gobolka Sanaag, taasi oo uu ku booriyey dhallinyarada in ay ka faa'iidaystaan fursadahaasi.
Sidoo kale waxaa idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyn oo ah barnaamijkii shaqo qaran, oo inteenna xaggan isku dayday guulaysata maaha inta kale haddana muddo kadib waxaa bilaabmaya imtixaamadii loo geliyay barnaamijka shaqo qaran. Maanta waxaynu qaadanaynaa 50 qof, 35 wiil iyo 15 hablood oo ugu sarreeya oo 30%. Barnaamijka shaqo qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99-na habla yihiin, inta kale wiilal yihiin iyo kootadii loo gooyey dadka naafada ah. Waxaan oo Sanaaguna waxaan rajaynayaa muddo yar gudaheed 330-ka iyo 50-kan 380-ka wixii macallimiin iyo caafimaada in tiro badan oo innaga naga mid ay shaqo insha Allahu tacaala gobolka Sanaag ay ka hesho. Calaf wanaagsan iyo nasiib fiican baan idiin rajaynaya 50-ka qof ee ugu sarreeya. Inta guulaysata waxaan kala geen doonaa wasaaradii soo kala codsaday, iyadoo ku kala salaysan saddexda imtixaam aynu kala galayno. Ilaa saaka waxaan dib u eegaynay shahaadadaha orijinaalka si aynu uga saarnay ciddii qalad kusoo xareysatay. Sidoo kale maadooyinkan aad ugu tacalluqin waxaynu galayno iyo wixii kale u baahnay inaynu dib u habayno. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Imtixaanku waa 2 saacadood. 2 saacadood kadib baad insha Allahu tacala waraaqaa laydinka guri doonaa. Waxaa aad iyo aad u mamnuuc noqon doona mobile in lagu arka gacantaada. Qofka mobilka gacantiisa loogu yimaado sidiisuu imtixaanka kaga baxaya isla daqiiqada haddii alla idhaa. Mobilkaagoo dansan lugtaada hoosteeda dhig. Haddii mobilkaa gacantaada loogu yimaado ama document gacantaada loogu yimaado, imtixaankaa lagaa joojinaya. Marka calafkaaga iyo qadarkaa ku kalsoono insha Allah.
Gebagabadiina waxaa halkaasi si wadajira loogu dhaariyey guddidii kala saaraysay u tartamayaasha 50-ka shaqo ee xilligan diyaarka.
Ugu dambeyn waxaynu dhammaanteen ku dhaaranaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno, isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna inaynu cadaalad kala saarayno. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaankaa cadaalad iyo cilmigooga ku kala saaro ardayda tartamaysa,
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaanka cadaalad inaan cilmigooda ku kala saaro ardayda tartamaysa,
inaan hayb iyo wax kala u eegin, inaan u eega qalinkooga waxa uu siiyey,
inaanu qalinkooda wax sii ogno, inaan wax kale u eegin.
Ilaa markhaati ka aho.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.